Iyo wixii dilay. Bal horta gabadha meesha ha laga bixiye, cidaha ay la jirto Soomaalida gabadha ha laga wado. Sharci waa imaanaya iyo xaquuqda iyo waxaas gadaala laga raadinaya. Taas intaasaan uga soo haray. Walaalkeed weynaa wuxuu leeyahay dhowr iyo 20 sana waxaan joogaa Holland. Kama ma aqaano, xalay waa tu wareysanaya ninka la yidhaa Daahir. Bahashu wuxuu yidhi ninku xaggee salaada iska qaba la'da. Saddex wiil London ku luntay. Haye, waa rag waaweyn, ilmo yaryar ma ahan oo shooshal qaatay, waa dad waaweyn weeye. Marka bahashu meel bay iska qadaba qabalaadahay. Aqligayaga markaan anagu aan kala googoosanana, reerkaa dhaqaalaha loo laaya, loo gubay, because ayagu waxay ahaayeen reer Qansax, reerkaana reer Qurac bay ahaayeen. Reer Qurac iyo reer Qansaxna Soomaaliya waa laisku gumaysta, waa laisku bahdilaa. Reerkan dhaqaalaha loo baabi'iyey. Wiilku waa maqlaysan, guriga dhulal badan baan leen wiil wax qaatana ma naqaano iyo xoolahaygana maanaan dhaxlin. Wiilka xalay Holan ka hadlayay, meel 32 qof baan nuhu yidhi xala. War waan qaldanahay, Amiiroy? 32 qof baan nuhu yidhi xalan jecela.
Waa Saxsantaa, ku soco, shaashadana garaaca.
Haa, 32 qof oo kala habara waa dareemi kartaa. Laba haaday iyo laba ishaybisa la kala noqday. Wax qaata xoolahoodii lama yaqaano. Reerkan calaa kulli xaal in la moora duugaa la rabay. Xag Ilaahay bay ka noolaayeen, xaqii baana dilaacay. Meel kasta oo xaq laga galana xaq waa dilaacayaa. Hadda iyo dan gabadhan horta number one qodobka lagu dhaqaaqaya waxay tahay gabadhan lacag baa lagu bixiyey. Dadka social media jooga hadda goobaynaya wada hadalay ku jiraan, lacag baa la siinayaa labkas labada habrood oo masiibadahay dhaqaalay haystaan, dee multis millionaire way habro. Gabadha lacag baa lagu bixinayaa. Hano anu maalinta kadib maana arag. Hana laftigeeda xoogaa gab bay ka tiri. Sii kayoo wareysana dhahay bariisay noo kuni jirto, gadaalan wax ku cuni jiro dhahaya 2006kii gab uu ka yiri. Daahirna waa soo socdaa, bahashu waa isdaba taalaa. Soo waxa garateen maahan gabadha. Marka intaadna ka hadlin wixii ku dhacay iyo waxa lagu sameeyey, bal gabadhii hala raadiyo. Safe saaka ma tahay? Maalintii kadib ma aragteen? Information kale ma sheegto? Waa maya. Marka aniga intaas uga baxaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Soomaali weeyene, weliba ciyaalka say wallaahi daahow waddankaan say wallaahi horta ugu xaquuq iyo run badan. Say wallaahi haddaa imaqlaysiin, gabadhaas hala raadiye, darashadaha looga daato ee ha laga soo bixi meesha ay joogto. Waana ka bax. Waa mahadsanta Amiiro iyo saxaabta kale.
Loorey ma joogtaa?
Ma jooga walaalo Amiiray. Ana waxaan ku darsanayaa walaalo, sida maamadii horeba sheegtay, waxaan ku darsanayaa horta marka hore inanta meel safe ah la geeyo, okay? Meel safe ah oo de la og yahay oo maanta Soomaali maanta hadday wax ku dhacaan ay la og yihiin oo de maanta loo dhaqaaqi karo hala geeyo. Laakiin maanta inantii meel kuma hubno, meel aa la joogtay iyo meel kaleba kuma hubno, okay? Dadkii u hadlayayna wada arkaysa si kayo kale mar uu isbedelay, haddana si caadi haddana u hadlayay. Odaygii Daahir waa ujeedaa, hani han muxuu tan Sweden joogtayaduna waa ujeedaa inay marba si dhahayso. Ama walaa waxaa leeyahay Soomaali weyne, horta ina Yurub inanta lagu soo celiyo waxa ka qaalisan nafsadeedii safe ma ku jirtaa, meel safe ha la geeyo. Walaa dadka kale in maamada waxay sheegaysa in dadka lacag la siinayo. Walaa dadka kale maanta dadka yaalaya hadday afka u qabtaan, lacag afka ay siiyaan, ma fahatay? Soomaalidii kale aamusayn, inakii baa taagan, anagana dee afka hana qabtaan, nama qaban karaan, okay? Marka
Looray, Soomaali inta ka noole habar yar waa dadka say wallaahi daahe inta isku habar wacatiin oo social media uga daayatiin gabadhaas caawiya. Anu intaas baan ku leeyahay, u soco.
May, waa gabadha waa loo sameynayaa insha Allah bimlaahi kariim. Wixii noolna insha Allah waa la arki doonaa, xaqu banaan ku imanayaa. Laakiin ana Soomaali waxaa leeyahay mar walbaba maamada Jarmalka joogta yaanay naga baxsanin, waa muhiimadda. Maamada Jarmalka joogta ee balaayada wada ee inanta Yurub ka kaxaysay, ee maxaa magaceeda, macaashaa la dhahay mise wax kale, maxaa la dhahay? Aamina, Aamina in isaanta magaceedii.
Way joogtaa habarta gabadha celis Ingiriiska joogtaa, Caashaa la dhahaa.
Haa. Ingiriiska, okay. Horta maamada yaanay naga baxsanin, waa muhiimada koobaad weeye. Maamadaas Yurub hadday ka tagto, muxuu ahaa, xoogaa wixii khalkhal bay naga gelaya. Laakiin maamada inaanay naga baxsan oo aanay ka bixin hala isku dayo. Dadka ay deriska yihiin ay maanta og yihiin maamadaasi inay walaasheed dee gacanteeda ku maqan tahay, inantay dhashay gacanteeda ku maqan tahay, ee habeerta u ahayd. Walaalayaala, korka ilaaliya, please and please, qabiilkay naga daaya, ma fahatay? Soomaali qabiilku maanta waa kaa kayna dhigay, waa ka maanta muxuu ahaa dad dadkoogii soo laayay maanta xaqu kasoo baxaya, ma fahantay? Qabiilka intay naga daysaan, Soomaalimo awal la isku caawin jiray, inanta Soomaalinimaha loo caawiyo haddaa Ilaahay ka baqanaysaan Soomaaliyey. Inantana meel seefageeya. Muxuu ahaa, maamadana way soo baxaysa. Horta mar walba.
Haddaad si walba wax u qarisid, u qarisid, u qarisid, dhiig bilaadan muxuu ahaa mar walba kaa qarsamay, waa kii kaa soo baxa, ama haddaa kaa soo baxo ama mar dambe ha kaa soo baxo, xaqu marun buu kaa soo baxaya. Inantanna maanta xaqiiba kasoo hadalsiiyey hooyada waaladi. Anigu noloshay ma maqal maamadii dhakhtar bay tagtay, kabacdi ninkii dhakhtarkaa aasay. Aalaanka aan fahmi laayahay oo maskaxdeeda gelinaya waa taas. Siduu dhakhtar intuu dhakhtar waynu tagnaa, hadduu qofku ku dhinto oo dii Allah ka ugu timaado, dee qofku dadkoodii baa soo qaato aasta. Taasaan waana kama fahmay. Ta kale waxa weeyaan, waxay ku leeyahay ina yaro 13 jira ayaa nin la baxsatay. Ilaahay baa nagu dhaashay, ina yaro Yurub ku dhalatay, luuqadii Soomaaliga aqoon oo hadda la geeyey ayaa nin la baxsanaysa. Kubasirada yaa baray? Soomaaliya wax badan baa isku qashan. Waxaana fahmicid waa labada maamo, ta inanka dhashay iyo muxuu ahaa.
Looray Looray, habarta habar xala waxay tiri gabadha aabaheed baa ninka siiyoo mehriyay tiri, ayagaana isjeclaaday. Walaalkeed weyn oo 30 sano iyo samti jiroo Holan joogaan wuxuu yidhi qasab bay ninka inta habarta ugu dartay oo aabba ka qarisir oo laba cunug dhashay oo labadii cunug dhimatay baa ayadoo laba haysatuu yiri baa aabba inta loo keenaa la yiri u ducee iskuna mehri again. Do you hear that last night?
Maqlay, waa maqlay, haba waa maqlay.
Ah.
Horta waan kasii baxayaa. Horta xaqu ma qarsamayo. Si walba dulmiguna ma qarsamo. Waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, waa walaashiin, waa kasoo qaad nafsadaadoo kale, kasoo qaad ilmo aad dhashay oo walaashaa kaga tagtay. Sidaa anu ma gara Soomaalida, ma cadowga banaankaad iska ilaalisaa mise dadkii kula dhashay baad iska ilaalisaa guriga kula jooga? Adduunka waxaa ugu xun kuwa guriga, kuwa banaanka hadday wax kugu sameeyaan waa ka samri kartaa, laakiin dadkii kula dhashay saha kuu galaan oo ha ku cunaan wax ka xuma jirto. Soo walaalo kaca, Soomaaliya kaca. Awalba wayn kici jirnay labada cishay dhiigaynu leenahay, aynanta meel aynu geyno.
Asalaamu calaykum.
Karaa, ma ku socon karaa?
Alaykum salaam, ku soco eedo. Ku soco.
Waya hadda ani waxaan rabay arrin kaleeto alshan tan similar la ah inaan ka hadlo. Horta adduunyadu waa iska wareegto, wax walbana maalina isku imaanayaan. Waxaan arkaya gabadhii Xanaan Shidane oo ka hadlayso, walow iyadoo dee wax weyn aysan shuqul ku lahayn oo ahayd gabar sharci laga soo gatay, laakiin haddana sidii adduunyada u wareegtay, horta dadka Soomaaliyeed waxay kasoo bixiyeen informationka wareysi ay bixisay 3-4 sano ka hor, laakiin xalay iyadaaba qirato, waxay tiraahday aniga nolol la ila rabay. Fiiriya hooyadu say very important u tahay. Waxay tiri aniga nolol la ila rabay oo dad rabeen inay ii geliyaan ayaa Ilaahay intuu iga soo bixiyey oo hooyadeed u hiilisay oo leynkaa loo gaday baa waxaa lagu bedelay gabar rajo ah oo iyada la dulminayo, sharcigeeda iyada dib loogu soo dhoofiyey. Marka iyada waxay leedahay aniga maanta situationkaasaan ku jiri lahaa, laakiin Ilaahay baa i garab galay oo calaf baa meeshan ku lahaa. Marka adduunyada horta waa iska wareegto, maxaa la yidhahdaa, dulmiguna aad iyo aad buu u badan yahay, walow Xanaan Shidan wax shuqul ay ku leedahay aysan jirin.
Ma fahmin ukhti, maxaa ka wadaa?
Ya.
Ma fahmin, maxay gabadhaasi
Xanaan Shidane sharciga waxaa lagu soo kaxeeyey Gabadhan maamada markay ka sheekeynaysa dhahaysay dharkayga dhar u eg baa lasoo qaaday eeraboorkana, maamada habriirteed ahayd aysan ka bixin, gabadhii lagu soo bedelayay waxay ahayd.
Xanaan Shidane maxay dhahday baa tiri?
Horta markii ugu horreysay Xanaan Shidan walaasheed baa lala rabay, laakiin walaasheed way guursatay, kadibna Xanaan oo meel miyi camala laga keenay oo umul ah oo caanaha naasaheeda ka da'ayaan baa lagu soo bedelay. Ma fahamtay?
Maya, sheekada hore waan dhegaystay. Yani maxaa Ilaahay ila qoray, maxaa Ilaahay ii qoray bay tiri ayaan Shidane. Hadda maxay sheegtay marka arrintani soo baxday?
Maya, waxay leedahay waxaa Ilaahay ii qoray inaan Alxamdulilah aniga aanan noloshii hadda maanta ay ku jirto Leyla aanan ku jiri lahayn, because Leylo 12 cunug bay guri ku dhashay, silac iyo rafaad waa la gaajaysiiyey, iyadoo wadan opportunity ku dhalatay joogi kartay. Hadday maanta hooyadeed noolaan lahayd, sideeba malin lahayd inay u noolaan lahayd? Sida ugu wanaagsan oo ilmo ku noolaadaan bay u noolaan lahayd. Laakiin dhibkaasoo dhan waxaa u keenay, calashaan aniga waxaan ka wadaa, dhibkaasoo dhan gabadha waxaa u keenay waa hooyo la-aanta iyo dad arxan daran, because qof baa ankee marka Ilaahay hooyadiis ama waalidkiis ka qaado wuxuu gacanta u galaa dad wanaagsan. Dad wanaagsanna gacanta uma gelina, dad cadow ah oo hooyadeed markii hore jalaska ahaa oo hooyadeed dilay buu haddana gacanta u gashay. Marka Alshaan waxaan ka wadaa ayaan darada alshaan sidee maaragtay labada dhinac u kala tahay. Qofna sharcigiisii asagii baa lasoo qaaday, sidii qashinkii baa waxaa lagu soo tuuray meel dadkoo dhanba ka haajirayaan oo ka tegayaan. Qofna isagoon ogeyn baa inta miyi laga soo kaxeeyey baa lasoo kaxeeyey oo la keenay meeshii gabadhan laga waday.
Ah, okay, ma ku socon karaa?
Ku socobaa.
Haa walaalayaal, reerkan waxa ku dhacay horta waa midh subxaanallah buu ahaa reerkan.
Please shaashada gacanta saara qof Australia qofka qolka Australia wax yar sug, shaashada please gacanta saara.
Reerkani waxay ahaayeen reer
Hadduusan maxkamaddu soo baxin qolkooda ku xidhmaya. Shaashada garaaca, life goolkaana u qarxiya. Haddaydan garaacin oo iska fadhidaan wuu ku xidhmaya qolka. Ku soco Australia, sorry inaan kaasoo dhex galay.
Dadka Soomaaliyada waxay ka mid ahaayeen dad waxaa jiraan anigu dhaho dadka dowladda dadka ku ah, yacni dadka dowladda dadka ku ah waxaa ka wadaa qabiilada waaweyn ee hubaysan ee Soomaali wereeriyey, dadkaan ahayn ee caadiga ah ee dowladda dadka ku ah bay horta ahaayeen reerkani. Aabahood sarkaal saru ahaa, weliba qoyska dee madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliyeed ayuu maaragtay faamiligaas fareen la ahaa, isagii caruurtiisiina maaragtay aad bay reerka uga agdhowaayeen. Marka waxaad garanaysaa inay yacni meeshay dowladdu ka aas-aasmaysay inay ahaayeen. Marka gabadhaas ilbaxa ahayd ee ninkaasi qabay ee guryaha dabaqyada deganayd ee dalxiisaysay ee maxaan ku dhaha, midda kale Soomaalida erey waxay ku celcelinayaan gabadhu Cali Suuni baan ka maqlay, ma baasaboor diblomaasi ba tag. Gabadhu baasaboor diblomaasi umayna baahnayn. Baasaboorka Soomaaliya baasaboor weyn oo shaqaynayo oo caadiba oo sida kuwan hadda meelahan aan kasoo hadlayno oo kale, Maraykan oo kale, oo meel kasta lagu mari karayo, meel kasta fiisi ka qaadan karayo, baasaboor shaqaynayo dowlad lahoo dad labu ahaa. Horta baasaboorka diblomaasnimo iyo beenbeentan hadda wadamada lagu maro looma baahnayn. Ruuxa wadankiisa dhisnaa baasaboorkiisa fiisu qaadanaya, dhulku rabuu aadayay. Taas horta mid bay ahayd. Gabadha saa u ilbaxsanayd ee saa u soconaysay ee saa u dalxiisaysay ee maalin walba marka uur yeelato wadan kusoo dhalaysay nadiifoy iyadoo jeclaata kusoo dhalaysay, inkastoo Soomaaliyaba dowlad ahayd. Gabadhaasi anagu su-aashan aan qabo waxa weeye, shalayna TikTokayga waan soo dhigay. Gabadhani ilmo 3 bilood jira ayaa ka tagtay. 3da bilood ilmuhu ma maray, muxuu kusoo gaadhay Ingiriiska muse waxay kusoo gaadhay Soomaaliya? 3 bilood ilmo jira oo Soomaaliya jooga dhaqan ma ahayn in naas laga guriyo. Gabadhaasi markay isbitaalka aaday waxaa la 13 habeen, 14 habeen kadib baa la ogaaday inay maaragtay ay dhimatay. Gabadhaasi 13-ka habeen kadib la tabayo ee ilmaha 3da bilood jira ka tagtay, ilmihii yay kaga tagtay? Ma hooyadeed bay kaga tagtay? Ma ninkeedii bay kaga tagtay? Ma habartan maxaan ku dhahay gaangistarada bay kaga tageen Caasho la dhaho? Mahayee gabadhaasi ilmaha yara 3da bilood jiray habeenka ayay kaga tagtay?
Walaalay. Australia. Australia.
Su-aalahaas maanta
Australia anaa xaggaa yar anaa kuu sheegaya ku wareersan tahay. Ilmaha markii UK laga kaxeeyey 3 bilood ahayd, waqtigay maamadu dhimatayna 2001kii baa lagu sheegayaa. Fiiriyaa, gabadhuna waxay dhalatay
Ma maqlo.
91kii.
Gee, waa dhowr sano kadib waaye.
91kii.
Gabadhu way roonayd, waa laga goyn kara 2 sano way noqon kartaa, way dhici kartaa ilmaha.
Kuwiin baa ruuxa ila hadlay kuwa maqlo Huno.
Waxaan ku dhahay, may maqli? Hallo, may maqli? Waxaan ku dhahay, adigu waxaa ku wareersan tahay abaayo.
Ah, waan ku maqlaa, ku soco.
Kuwiin anaga si fiican baan
Ilmaha waxaa dhahday ilmaha ma 3 bilooda naas lagaga joojina. Gabadha markii 3 bilood laga kaxaynaya UK 3 months bay ahayd, 3 bilood. Laakiin markay hooyadu dhimato 2001kii baa lagu sheegay. Gabadhuna waxay dhalatay baa la dhahay 1989. La soco, waa sanad, 3 sano almost u dhowaad waxay ilmuhu jirtay. Ma kuu dhacay hadal?
Gabadha wareysigeedu wuxuu ahaa 3 bilood anoo jiray hooyaday dhimatay.
Ma gabadhu waxay la dhahay 3 bilooda lagaga Ha, 3 months baa lagaga kaxeeyey baa maqlay.
Gabadha wareysigeeda kamid tahay.
Hadda fiiri, sidee isku qaban kartaa abaayo?
Weli Australia
2001kii bay dhimatay, so maamada waxaa la leeyahay 2001kii bay dhimatay.
Abaayo, wax yar aniga ma fahamsiin karaa labadiinaba? Hal mar ma idin fahamsiin karaa labadiinaba idinkoo raaliya?
Ha, maamada 2001kii bay dhimataa la dhahay 2001kii.
1989 maya sug. 1989 Gabadha way dhalatay oo bishii shanaad bay dhalatay.
Sax.
Markay dhalatay 92 meelahaasay maamada dhimatay. Maahan 21 waa gabadha marka la celinayo 13 jirka tahay. 1992 oo dagaalku uu soconayo, hilmaam hadalku ma jiro kuweynay. Maybe waxaad ka waday 2001 markaad dhegeyso, waxaa ka wadaa umalayna 91 91 92 bay gabadhu dhimatay.
Ha, sorry, sorry, sorry. Ha, 2001 exactly. Xabiibti, thank you.
Ha.
Thank you.
Jazakumullah.
Marka waa fiiri, maxay noqonaysaa ilmaha marka maamadu dhimatay la sheegay waqtigay dhalatay almost 2 sano ilmuhu way jirtaa ama 3 sano, saas waaye.
Adaa
Waraysigeeda miyayna ka mid ahayn hooyadeena 3 bilood jiray dhimatay?
Ma aqaan, laakiin say ku dhacday, ma islaanta been laga sheegaa marka lala hayo 2002 bay dhimatay, ma garan karno. Laakiin iyada sidii loogu sheekeeyey iyo sida laleeyahay islaanta waqtigay dhimatay gaab weyn baa u dhexeeya. Ilmaha markii laga wadaayey UK bay 3 months ahayd, saasan aniga ku maqlay oo akhbaartii waxaa sheegaysa qoladii oo maxaa wariyaha cadaanka
Australia gabadha UK bay ku eeg, dhegeyso, UK bay gabadha yar ku dhalatay ayadoo hooyadeed baasaboorka Soomaaliya wadato. Hooyadii gadaal bay u noqotay, qabtii baa dhacday. Markaas iyadoo lala guursaday masayrkii bayna dib ula laabatay. Markay dib u laabatay iyadoo masayrsan oo lala guursaday, waa tan xanuunsanaysa. Kadib bay cusbitaalka aadaysaa, isla marka iyadoo reerkooda la joogto, gabadhii yareed baasaboorka wixiiba wadanka Soomaaliya socdo. Cusbitaalkana maamadu aaday eena leeyahay waxay u aaday babaasiir baa lagaga soo jiray, kama aysan soo noqon ba, halkaasay ku dhimatay hooyadii. Marka gabadhan yar historyga loo sheegay, maama Caasha soo hadhay, islaantan Caasha gabadha yar iyo baasaboorka wixii way la soo dhooftay, maadaama ay baasaboorkan u baahnayd dee ilmihiina u baahnayd. Waxay la soo gashay wadanka maxaan sheegay, Holland. Holland markay la soo gashay, gabadha yareed iskuulka markay bilowday waxay dhahday islaantani ima aysan dhalin bay u sheegtay Holandiis. Holandiiska way soo dhex galeen.
Aniga aniga macantii inaan waraysiga Qalad waad iga dhex gashay waan hadlayay.
Markay soo dhex galeenna sugan ku dhameeyo. Markay Holandiiska soo dhex galeenna ku soco, ku soco inta ma.
Ha, maya, waayo sheekadani waa waxyaalahan reerkani dhahdhahaya. Reerkan waxay dhahdhahayaan oo dhan anigu waxbaba kama soo qaaday. Gabadhana af Soomaaligeeda unbaa wax ka soo qaadaya. Gabadhan yar maadaama yarayd waxay tiri 2001kii baa lay celiyey, laakiin sheekadeeda waxaanu moodaya inay dhahday 3 bilood anoo jiray hooyaday dhimatay. Marka waxaan idhi 3 bilood hooyadeed markay ilmo 3 bilood jira markay hooyadu ka tagayso, sideebaa 14 habeen kadib loo ogaanayaa inay hooyadii dhimatay? Kaba soo qaad inay 2 sano jirtay. Okay, gabadha 2 sano jirtay hooyadeed istaal
Australia. Australia inanta yaryadu waxay tiri anoo 3 bilood UK laga soo celiyey. Sida inta kale iyagaa u sheegaya moogta. Aniga marka hooyadeed marka UK ka timi waxay la tahay walaashii Caashay kusoo degtay. Caasha hadday kusoo degtay na islaantana Caashaa khaarijisay. Kabacdina iyagaa sheekada soo rogay. Dhakhtar bay tagtay, way dhimatay. Dhakhtarka wuxuu nagu dhahay waa aasay. Filinkan waa filin ay soo rogtay.
Horta salaamu calaykum.
Gabadha waxay sheegtay iyadoo 3 bilood ah inay hooyadeed ka timi UK oo ay wadanka la timi.
Abaayo, horta ani waxaa la yaabana bahera.
Kabacdina hooyadeed la yiri hadhow dhakhtar ay aaday, dhakhtarkii bay ku dhimatay, dhakhtarkiina wuu aasay. Islaantana waa ta guuraysa, UK bay aadaysaa. Gabadhana yara way kaxaysanay, halkaasay iska dhiibay. Halkaa waxay tiri 7 sanaan ku noolay. 7 sano kabacdi waxaan usoo guuraynaa Ingiriiska. Caruurta oo odaygu dhalay barhkood iyo odaygu diyaaraday raacayaan. Aniga iyo habaryartayna waxaan soo raacnay tareen. Tareen bayna waxay ku gelayaan Ingiriiska. Ingiriiskana magaceeda saxda maa laga dhibay, magac kaloo beena maa lagu dhibay, ma garanayo. Halkaas sanad markay joogeenna waa markay Dubay kasoo rogayso. Dubay markay kasoo rogtayna waa markay airportka Soomaaliya intay keento gabadha xanaan lagu bedelay booskeeda, iyadana abtigeeda halkaa kasoo qaadayo, gabadha habarteed loo keenayo, wiilkana lagu daray. Sheekadu waa saa inta inantu sheegtay.
Haa, midda kale waxaan shalay bay ahayd maraan anigu waa soo geliyey warkaan TikTokiga soo geliyey. Waxaan dhahay gabadhani hadday gabadhani 2003 2001kii baa la celiyey dhahday, laakiin dadkii waaweynaa waxay dhaheen ee soo hadlayay, gabadha Bishaaro oo kale ee ka waaweynaa, waxay dhaheen 2003 baa la celiyey. Okay, gabadha aabaheedna waxaa la yidhi 2016kii buu dhintay. Gabadha iyo aabaheed waxaan dhahay gabadha haddii aabaheed noolaa oo maaragtay waddanka isku soo gaadheen, waddanka isku soo gaadheen, gabadha yaa guuriyey? Shalay baan su-aashaas ahayd, laakiin xalay waa tii waxaa sheekada beenbeenisaadkaa la keenay. Ta kale, gabadhan iyo aabaheed intay isla gabadhani ay Soomaaliya joogtay, aabaheed 13 sanuu noolaa. Gabadhaas aabaheed miyuuna arkin? Muxuu maadaama oday ilbaxa uu ahaayo, ruux education waxbarta uu ahaayo oo ilbaxa maadaama uu ahaa, muxuu u odhan waayey aabba away dhoofkaagii iyo waxaagii, away gabadhayda, maxaa meesha loogu hayaa? Muxuu u odhan waayey? Muxuu aabaheed maalinuu arrinta uga hadli waayey? Hadday reerkani xor ahayn, reerkani xor mayn ahayn. Reerkan reer la haystayaala bay ahaayeen. Reerkana dadkii dowladda dadka ku ah bay ahaayeen. Reerkani waxay ahaayeen reer la maamulanayo bay ahaayeen. Reerkan gabadhan Ilaahay for reason buu usoo celinayay maanta inay 25 sano kadib inay hadasho, inay ka hadasho inay waa uu Yurub tagtay. Laakiin sheekadani Ilaahay baa ku khashifayey inay sheekadani soo wada baxbaxdo oo la wada ogaado, oo gabadhan xataa habaryarteedii caasiyadda ahayd, habartii codka weyneyd markay caasiyadda ahayd, markii la wareegto, "Hooye, habaryar, salaamu calaykum," ay dhahday, gabadheedii xishoonayso, xijaab qabta, waxay dhahday hoos bay waxay ka dhahday jinde sida jinka inta u hadashay ayay gabadhii saa ugu baday, "Habar, wacalaykum assalaam," mayna odhan, way inkirtay. Ayadoo saa u soo eegaysa, hadda saa u soo eegaysa bay inkirtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Habartu habar waxay ahayd gaangistarada oo fajistara oo waxaan ku idhi diktaatoriyadaba ahayd. Habartu habar dadcuna bay ahayd. Habartani midda kale ugu yaraan saddex mar bay gabadhan iibsatay. Mida waa mida baasaboorkeedii bay iibsatay, midna waa mida ruux haddii Ingiriiska laga dhiibo berigaas lacagtiisu weligii way iska soconaysa, oo Ingiriisku waa yar badow, lacagtooda way iska soconaysaa. Qofka hadduu waa qof isku dhiibo caydhiisa waa la iska qaadanaya. Halkaa caydheedaa ku socotay. Kol way iibsatay, kol wiil ay dhaleen bay isaga guuriyeen. Reerkan reer waxay ahayd la iska maamulanayay oo waxaan ku xaggan kaga imaada, caruurta dhumiya, guriga iibsada. Reerkani waxay ahayd reer waa dulmanayaal weeyaan. Reerkan Soomaaliyeed, reerkan ha loo kaco. Reerkan Islaamka ah ee Soomaaliyeed ha loo kaco. Reerkan waa la maamushay, waa la maxaan ku dhahay, waa la ihaanaystay, waa la dhayalsaday, waa la tunjileecsaday. Lagama xishoonin ehelnimo, lagama xishoonin qaraabanimo, lagama xishoonin. Gabadhana Ilaahay wuxuu ku soo saarayey usxabaalkii hooyadeed buu kusoo saarayey. Ilaahay usxabaalkii hooyadeed buu kusoo saarayey. Gabadhan sheekadan wax weyn baa ka qaldan. Marka Soomaaliya hane iyo horta hana, horta bal hanaha la weydiiyo reerkay berigii Burco kasoo aan reerkamaba iga soo guuxaya. Reerkay berigii Burco ka soo kaxaysay ee reer waqooyiga ahaa, ee carruurtii iyo hooyadood ahaa, ee ninkeedii iyo wiilkeedii curadoo qurbaha uga shaqaynaya ay soo afduubatay, bal reerkaa meeshay naagtaasi geyso horta ha la weydiiyo. Anigu reerkanbaaba weli iga sii qaylinaya. Hane khayrba kama fisho anigu. Bal reerkaa hana ha la weydiiyo. Hadday ridib leedahay baa dabadeeda ku qarin lahayd. Bal reerkaa hana ha la weydiiyo. Marka hana haniyo sheekadan ha dambaysee. Soomaaliyay, bal reerkan kiiskooda hala dabagalo. Dadkii Xamar joogayow ee reerkan saaxiibka lahayo, reerkan dariska lahayow, Ilaahay kaga cabsada. Reerkan waxaad ka ogtihiin sheega, dadka hoos ka soo wacwaca. Midda kale, habartan oday baa qabay oo waan ogahay hani iyo Daahir waa hal far weeyaan. Habarba oday, habartan codka weyne Caaisha ah, oday baa qabay. Odaygaana magaciisa hala sheego, because waa qaado iyo qariyo, way isla socdeen, way isla waaweynaayeen, way isla ogaayeen. Odaygaana hala soo khashifo magaciisa iyo sawirkiisa barta hala soo dhiga asagana. Wareerkan waa reer dulmanayaala, inkaara laha ku riday. Reerka islaameed ha laga rido. Waana idin salaamay. Soomaali Maryoole, asalaamu calaykum waraxmat.
Horta salaamu calaykum. Horta waa sax walaalay. Horta xilliga la sheegayo dadka qaarkood waa yara. Dadkan horta reer Madiine asalay ahaayeen. Dadka markii dib loo raacay, odaygan oday xoolo heesto Madiine degan oo maamadan hadda Caasho la dhahayo, maamadan Aamino, reer Madiine ahaayeen. Wiilkeed ciyaalka muwalad inuu ahaabaa u malaynayaa. Shaleemooyin waxaa saasay lahaayeen. Ani because agekii gabdha iga waaweynaa ka sheekeynaya ilaa arkame, aniga ma aqoonin, aqoon saas uma lahayn. Ani beriga hore reer Wardhiigley ahaan jirin, kadib Madiino anakoo yaryara Xoosh ka guurin, reer Xoosha ciddaan ahaayeen. Dadaa waxay ku dhahayaan gabadhaan si abuse ugu jirtay, gabadh caadi oo gurigeeda dhaqanaysayba aheede. Mentallyba gabadhaan u dilan ciddaan inunku baasaboor iyo waxbaa
Inay guri dhaqatiyo inay reer dhaqatiyo waxaasi muhiim maaha. Gabadhani waxaa la gabadhan waxay ahayd dan baa meesha ku qabatay.
Mentally ahaan baaba loo dila abaayo, mentally ahaan baaba loo dila ninkaan horta ee ku gagabayaan. Dhakhtarkan Allah u naxariistay, wuu dhintay. Dadkii yaqaanina yaqaano, aniga hadda waa ku aqliyasta xataa dhakhtarka teknolojiyad dumar u ahaa.
Aad iyo aad waa magafo kale isagoo odaygaas, odaygaa la soo saaray, odaygaa magaciisa miidiyaha laga sheego.
Odaygaas Baabasiirba ma daaweyn jirin ciddaa ayakaa iska
Hadalka balisiiya, hadalka balisiiya.
Maya.
Qaado, qaado, waana ku salaamay, waan dhamaystaa anigu. Salaamu calaykum.
Ciddaan ah habar yar, ciddaan mujidaa dhakhtarkaas waaba iska nabsanayaan. Dhakhtar dumar u ahaa, soosuu ka shaqeyn jiray si loo yaqaanay. Kadibna Calikamiin meel la dhaho uu ka furtay masaajidka Shee Cabdi la yiraahdo, waa la yaqaanaa, furayaasha ku yaalay. Meel yar waxaa uga furnaan jirta qol iyo gadaal yar meel adi farmashiya camal ah. Meeshaasna dad qaliimaba looga sameyn karin. Kadibna wuxuu u guuray cuuryaamiinta, dadka yaqaana reer Xamar way yaqaanaan, uu cisbitaal weyn ka furtay markii dambe. Anaga aniga private ahaan caafimaad buu markii dambe arday oo jaamacadda HU ka baxday iyo waxaas private ahaan caafimaad ahaan uu bixin jiray, sidii Bisha Cas oo kaleeto. Nursing buu bixin jiray oo dumarku tababari jiray oo dhalitaanka iyo waxaas. Nin saasuu ahaa teknolojiyaas, nin baabasiir iyo wax qalaba maba ahayn. Waa yaaba xasaaka xalay markaan qolka Daahir Cali soo ka maqlay. Marka gabadhan way dulmasa. Soomaalidana ma jirtaa qiirada loo beri waayo. Gabadhan dadka Yurub joogaa caawin karo, dadka Soomaaliya jooga waxba ma ka caawin karaan. Dadka Yurub jooga waxay ku caawin karaan sharcigeedii, waxeeda u raadin karaan. Gabadha anihi Nairobi heba joogtaa, waxaan ka baqayaa amin darro. Habarta Nairobi ee timidaa la dhadhahaya, amin darradaasaa uga baqaynaa. Wallaahi Soomaalideena af kale ka hadleynaa mee wax ficila in la sameeyaa fiican oo gabadhaas hooyadaas Soomaaliyeed caruurteeda mentaliga loo dilay in si fiican wax loogu qabto dadka intaas.
Wiilka u dhib, khayr Allah.
Adigu hadda xageed degantahay? Xamar xageed ka degantahay, Hibaaq?
Abti, hodanaa deganaya dadka ani Xamar beriga horeta Madiina cideena degnaayeen, gabdha adeerkeed deganaya cidan maamadan Mursadaha si fiican u yaqaanay. Anigu ma aqoon, knowledgekaas ma soo gaarin. Gabdha waaweyn oo ka sheekeynayan ma adeer aan ahnaa maqlay, waxay dhaheen maamooyinkan dowladdii way ku jireen.